Toddobaad ka hor waxaa adduunka lagu xusay Maalinta Cuntada Adduunka, waxaana meelahaasi ka mid ah dalka Soomaaliya oo intii muddo sanooyin ahba ay dhibaato ka jirtay helista cunnada, iyada oo marar badan ay dilaaceen abaaro macluul isu beddelay. Meelaha maalintani laga xusay waxaa ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku taallo xero ay ku jiraan kumanaan qof oo dalka gudihiisa ku barakacay macluushii dhoweyd ee Soomaaliya ka dhacday. Hay'adda Beeraha Adduunka ee FAO iyo tan Barnaamijka Cuntada Adduunka ee WFP ayaa munaasabadani u isticmaalay inay dadka ku wacyigeliyaan isticmaalka kalluunka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay xilli dad badan ay hayso nafaqa darro culus. Doolow waxaa mara webiga Jubba, waxaana laga helaa kalluun badan, waxaadna arki kartaan goob kalluunka lagu shiilayo oo ay dad badan ku soo xoomeen bal si ay u dhadhamiyaan kalluunka. Caadi ahaan Soomaalida ma ahan dad aad u isticmaala kalluunka oo isagoo ah mid balli balli ah, gaar ahaan Soomaaliya oo leh dhul xeebeed dhereran ilaa 3000 oo kiiloomitir. Kalluunka webiga oo ka suur badan kan badda ayay weliba aad u adag tahay in dadka ay cunaan, balse hay'adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya waxa ay aad ugu dadaalayaan sidii ay u beddeli lahaayeen fikirka ay dadka ka qabaan kalluunka. Kalluunka waxa uu ka mid yahay kheyraadka uu Ilaahay ku manaystay dhulka Soomaaliyeed, waana shayga keliya ee noolaha ah ee xalaasha ah xitaa haddii uu dhinto isaga oo aanan la biraynin. Waxaana uu leeyahay nafaqo badan, waxaana laga helaa maadada borotiinka ee jirka korisa. Waxyaabaha kale ee hay'adaha isku dayayaan waxaa ka mid ah sidii ay dadka dhulka u beeran lahaayeen. Si arrintaasi loo dhiirigeliyana waxaa loo jeexay keliya biyo ka soo duwa webiga. Waxaa la siiyey cagaf-cagafyo u carragediya beerta iyo weliba abuur ay beerta ku ritaan. Keliga aad aragtaan waxaa qoday dowladdii hore ee Soomaaliya, balse waa uu duugmay intii ay dowladda dhacday. Hadda ayaa dib loo qodayaa sida aad arki kartaan, mar dhowna waxa uu waraabin doonaa beero badan. Si loo yareeyo ku tiirsanaanta dadka ee gargaarka, waxa kale oo iyadana la dhiirigelinayaa dhaqashada xoolaha, iyada oo dadka raacatada gacan laga siinayo sidii xoolahooda ay u heli lahaayeen dawo iyo daryeel caafimaad oo ay ku tanaadaan. Xilli dhoofka xoolaha uu si wanaagsan uga socdo Soomaaliya tan iyo intii la qaaday xayiraaddii xoolaha Soomaaliya saarnayd sannaddii 2009-kii. Tallaalka xoolaha iyo daryeelka caafimaadka waxa uu xoololeyda ka saacidayaa in xoolo fayow ay u iibgeeyaan suuqyada si markaasi dhoofinta aysan caqabad uga iman, xilli dhoofka xoolaha loo arko mid lafdhabar u ah dhaqaalaha soo koraya ee Soomaaliya. Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir, Saxan Soxo, Universal TV, Johannesburg.